Markii ay dowladdu tiri meydkiina la baxa, haddana maxay ku tiri shacabka?
Waxaa la $20 tuur.
Yaa qaadanayo mas-uuliyaddaasi?
Madaxda korkooda laagshubo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa janalka Jiilka Jubbaland oo maalin walbo aan kusoo gudbino muuqaalada ama warbixinada markaasi ugu hadalhaynta badan social mediaha. Sidoo kale janalkani waxaan ku falanqaynaa dhacdooyinka guud ahaan Soomaaliya iyo caalamkaba. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa 4 ilaa iyo 5 muuqaal oo markaasi idin xiiso geliya. Janalka haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe tiraahdo oo like saarto muuqaalka. Ujeedka muuqaalkeena waxa uu yahay in aan maanta kula wadaago xaaladii ugu adkeed ee xilligani soo martay magaalada Muqdisho. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wax aan horey looga arag oo aan horey looga baran ayaa xilligani ka taagan. In laga ganacsado ama la canshuuro meedadkii markaasi ku jiray qabuuraha Iskool Bulusi ma ahan wax markaasi dhagaheyna ay maqli karaan haddii aynu nahay shacabka Soomaaliyeed. Qabuuraha Iskool Bulusi in ka badan 30 sano ayay ku aadsan yihiin ee dadka halkaasi lagu aasay. Hooyooyinka qaar ayaa xilligani waxa ay la ilmeynayaan oo ay leeyihiin meelna kuma ogin, mana noo calaameysno halka ay ku duugan yihiin dadkii halkani aan ku aasnay dhowrka sano ka hor. Sidee ayaan ku garan karnaa oo aan ku soo saari karnaa? Qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi lacag la duldhigay halkii meedba oo markaasi lasoo saarayo. Subxaan Allah. Adiga fikir qaybta hoose ee commentiga inoogu soo qor, macquul ma kula tahay in meed la canshuuro haddana la yiraahdo in ha laga saaro ee qabrigii uu ku jiray oo qabri kale ha loo wareejiyo? Waa wax Soomaaliya ku cusub, waa wax markaasi caruurteena soo karaysa ay markaasi macquul la noqon karin. Dadkii waaweynaa ayay xilliganiba macquul la noqon la'dahay arrintaasi. Muuqaalada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada kan ayaa ka mid ah.
Waxaa la $20 tuur. $20 meed ani aan iska leeyahay inaan $20 ku bixiyo. Shalan ani aan duugtay. Horta wax weliba oo haddeertaan oo qabuuraha ka dhacayo madaxda korkooda laagshubo.
Yaa idin weydiiyey lacagta $20 ah?
Dadaa jooga gudaha oo boono kuu jaraayo inaa meydkaada kusoo baxsatid oo ka socda gobolka, sida hadda aan meesha kusoo arkaynay. Wax weliba meeshaa ka dhacayo waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya maamulinta gobolka iyo qof weliba maanta waddankaa xil ka hayo aa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Okay, dowladda meel ee idiin samaysay oo dadka la geenayo oo niila sheegay ma jirtaa?
Wax jira ma laha. Haddaa inta $2 lagaga qaadaya meesha kale oo ku duuganaysan lacag waaye.
In shacabkii Soomaaliyeed la yiraahdo qabuuraha ka soo saara meydadkii ku jiray ee eheladiina ahaa ee qabuuro kala geeya oo meel kale u samaysta, haddii ay oggolaadeen xitaa oo ay dhacday in markaasi lacag lasii weydiiyo, ma ceeb ka weyn ayaa jirta? Ma fadeexad ka weyn ayaa jirta? Adiga fikirkaaga qaybta commentiga inagula wadaag, waa inoo muhiim sida aad u aragto. Muuqaalkanina waa inoo muhiim in aad sii sheergarayso oo aad asxaabtaada la wadaagto. Adiga muuqaalka daawanaya, subscribe dheh janaalkani oo muuqaalkana like noo saar. Arrintaa aan markaasi isleenahay shacabkeena Soomaaliyeed waa ay ka dhaadhici la'dahay ayaan rabnaa in aan muuqaalada xiga xitaa halka ay ku dambayn doonto aan idinkula wadaagno. Halkani waa janaalka Jiilka Jubbaland oo aad maalin walba kala socotaan sheekooyin aada u xiiso badan. Sidoo kale janaalkani waxaan kusoo gudbinaa dhacdooyinka caalamka iyo guud ahaan Soomaaliya. Muuqaalkani in aad sii sheergarayso Oo aad asxaabtaada la wadaagto waa inoo muhiim. Waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.